Vermont ahaan ani shiliintee ka jir. Ad state may aragaas shan qofood, lix qofood anka jiraan aragaas, marka xaq ma aha.
New York oo kale intaasoo gadoomiya qaban. Ilaan hadda Buffalo waa jirta, Syracuse jirta, Rochesterga jirta, Utica jirta, saas mee?
Saa waay.
Marka dadkaas dhan ma isdhahaw miyaya macnaha hunshe anka jiraan, nin walbo magaaladiisa mas'uulka ay, laakiin ada halka adiga Vermont ahaan adiga kelintaga macnaha ka matalo, taas ma isdhaha karo?
Maya.
Meelan maamulka oo dadka amaba oo jaaliyadda naftarshaba may dadka qaarkoo eedoona ka aragay oo mas'uuliin kale hata sheegoyan in adiga markii yani wal las geliyo in adiga taraasa wixii adigana adiga tarti haddana adiga baakaasa geliyoyd, taas naftarsho waa eedan ayaga naftarsho kin haayaan, taas may ka dhahaas? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale barnaamijyadeena SBTV ama Native Somali TV. Waa mar kale Mukhtaar America barnaamijyadiisa tuwiyaw siinka targali. Maanta marta culus iyo stuudiyaha in kala suganta mudane Somow Mubarak oo ah gadoomiyaha jaaliyadda Somali Bantu ee gobolka Vermont. Mudane Somow, kusoo dhawaawo telefishinka Somali Bantu TV. Markiinka horeyta ma oo barnaamij adiga niila tuwiyaasa, adigoo ka bilaawasa magaca iyo markaa wixii meela maanta mawduuc anaga in isku koyni.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Mikrofoonka codka afka saar.
Marka hore horta aad iyo aad kiin salaame dhammaan dadka oo barnaamijka SBTV wadaagna aad iyo aad aan ka mahadceliye. Marka maalintan may waa axad way. Barnaamijka ada oo noo azunti kolleyba isla roogne.
Insha Allah. Waa tahay, mudane Somow, aad aan ka mahadsantahay. Orka su'aalo raba inaa hal iyo hal inaan warsado mudane Somow, asagana ninka jawaab celi dooni haddii Ilaahay raalli ka nagado. Dood badan ayaa socota markiin ku horeyta dhinaca Soomaali Bantuuda oo jaaliyadda. May warbixinna ka helay in adiga guddiga oo state leaderada in aad la koo saari. Bal arrintaasayto la socotay horta?
Ha, aad iyo aad aan la socday.
Ha, marka may sababay?
Sababahaas horta bulshada sidiiba may waa dadka iska aragta mal eh. Aragtiyaalka shala duwanyan. Annaga ahaan Vermont ahaan ani iyo ani metaloye state leaderska sidisba maywa dad may jira hataa state leaders aan hayn iya ka jira. Hadallada annaga oo meela la inka saari oo dhibka dhii may waaye. May isku qabanay Somali Bantu of North America.
Kasi.
Intaas hegye iya la inka saari, ilan sabab la inka saari ma aragoyo. Sharci hadda anu hega meelas la inka saarawna ma ogyo. Marka ninka Abbaas la dhahaw ya oo saari, ilaa haddana sharci la inka saari ma jira. Anana ay matalooya state Vermont dhan.
Of the leader. Okay. Abbas usa may ay bal hor dadka sharax.
Abbaas Iidow may ayaa nin ku meel gaar ah oo intii meelo ku kulmeen oo state leaderska oo laka sheego state leaders oo saang ma ilaa kan wahal una ka bilaawniyahay, hoola ka bilaawniyahay, ma iskaranay inii us hal sano amal ku meel gaar nin hayo ilaa uno fadhigayna ka fadheedo. Waqtigii fadhigayna fadheedona inay doorasho la galo, gadoomi barlamaan ama gadoomi leaders la doorado, saasa ballantayn.
Waa tahay, may cawasho kale ayagana dhanka kala qabanaa sidii ana wararka ka heli. Gadoomiye Somow, horta sidii aad la socota aad may ahayd afhayeenka guddiga farsamada oo yacni gadoomiyaha oo may way landooradu doonya in asaga jaaliyadda hogaami doonya iyo ahayti dadka macnaha ka shaqeeyay. Marka dadkan run ahaantii aad iyo aad kala socdaan. Haba sii ahaatee, hadalhaynta bulshadu ka dhex socotaya may yatee in gadoomiye Somow qaab mucaarad camal in asaga aan dhaqmooya, waana madda anaga ka filadayna ma eh. Arrintaas eedeyntaas aada qabte?
Eedanta haddii la in malay nagada kor, sababtu waxaa waye mucaarad macnaje dadka ma kasooyan, mucaaradka may inka kasooynaya dadka. Waxaan la dhisooye wal Soomaali Bantu la taway. Soomaali Bantuna hal qowmiyaad oo ballaaran way.
Kasi.
Intaasoo qabiila laakiin haddii nagato Soomaali Bantu intaanoo san oo rafaad le ka jirayti, dhib le ka jirayti, ini haddana meelas le la roogo. Taasa ka horkoyni un an ahaan state ahaan aan qayliyoy maan sidayba maywa hadallada ana hadalow state ahaan mowqifkayni ka hadale. Ilan mowqifkayna ma eh ini un wal dumino. Maka madluungna maka qabna doorashada meela ka dhiidi, dhib i dheef dhatiyo doorashana la rooyi fadi.
Sax way.
Wal hadda la iska haysada male.
Laakiin adiga sida ahaantaba may tabadoyto oo aad mar walbo oo bulshada rabta inaad la wadaagto rabto oo aad tabadoyto oo gaar ahaan ay adaga ka mas'uul ahaan macnaha Reer Vermont maadaama aad metaloyd.
Una may tabadoyne, state ahaan may tabadoyne, unana sheegoyne, mar kasta may sheegoyne, barlamaan iyo anta ka hor la dhisi oo shan shan qofood state kasta laka qaadi.
Kasi.
Stateka shan shantaas may lanka talagalay inay dad dooradaan. Marka qaladka meel ka dhiimay waa dadkii dad dooradeen la farciye la shabay. Meel may nagatay marka meel oo gadoomiye la dooraday wali isu fadow la isku suubiyo. Arrintaas markii la isla fiiri, la isla shaandhay, arrintaas inay qalad eta la ogaadi.
Kasi.
May las dheey haddana shan shantii qofood ini la hanago dadka maamulka baarlamaanka isteedada ini la fadhiisiyo sidii dowladdan tabarka weeldhada fadhi. Marka intii una sheegoyne oo marka anaga tabadoyne maywa may suubina fadoyne una aqligaynahay ini state kasta meel le muuqaalka lahaado ama dad anka jiro wal kasta la suubiyo ini is ogaado. Aragtana intaas way.
Marka markii doorashada saas u socdayti dadkan hadda la farjiya dhadey kasta meelay dadka la farjiyay ay metelooye gadoomiyayaasha metelooya.
Saa way.
Marka isin sharci ma sinyaalayna oo isin guddiga farsamada isin suubatan oo maamulka haddii koo isin kala xisaabtamaastaan ma jirayna sharcigaas?
Maya, maya, sharci una nin dhammaystiran hadda la suubi ma jir. Sababta may waa state leaderska la dhahoy, state leaderska ma sahan. Dad may jira state leaders aan hayn ama gadoomiba aan hayna meel iskaga jir. Nan laasko qobadi Abdihakiin suubi wahan. Abdihakiin markii suubi qoota qooti hayti haato, laakiin wala la bilaabi. Wali la bilaabi may fadayn inay la soo dadkii la sheeni may wa dad us higinyi le la kooy namba ninkii us deerow le haqobadi maayna state leader 36 state, 34 state la sheegoy dadka berko ma ka jiraan.
Maka jiraan, okay. Laakiin markii doorashada ama ololaha dareeray inta badan muuqaalada anaga dadkan aan ka baaqayni in la suubiyo way sharci hadhow haddii may maamulku guulaysado isin kala xisaabtama kortan. Had aan lanka dhigna la dhahay hadhow maamulku markiisu koola siduusu fadole inaas ana dhaqamo isagna idinkoo oo sharci suubsan. Bal taasna adigna afhayeenkii guddiga farsamada bahaytay marka gadoomiyaha maka war haayna malas dhaawo arrintaas mise?
Maya, sababtu waxaa waye wal la bilaabay jir laakiin ma dhammaystiran. Wal la bilaabay jir sharciyaal oo la bilaabay.
May ka mid ahaayeen kuwaas la bilaabay?
Sharciyaalkaas may lanka talagalay in la suubiyo la dhammaystiro sharciga ilan barlamaan ma leh. Ilan gadoomiyahan barlamaan le qobada kor.
Sawa.
Gadoomiyahan ay hukumee dadka state leaderska. State leaderska may waa shan shantan haddii kooyan barlamaankan fadheedo iyo gadoomiyahan hogaamiyi koran. Wixii iyo jecelyan inay usun suubiyo, wixii iyo diidan inay usu dhaafo, vote ka galan wali iyo ka vote gareyan inay usu qobado. Sababtoo hadda waxaa way ma dhisan sharcigina ma dhammaystiran. Hadda daraad sabtada tan sabtadii hana dhaafti, sabtadii ini hayti mude shira la gali may liska ray ini shan shantaas qofood isteedada ini la sheeno si degdeg la kasheeno barlamaankan la dhiso wixii kalena hor lanka socdo wixii mal dhisna annagoo hoolaska jarna iyo may liska qobaday North America macna ka wareeji Abdixakiin say ka wareeji. Marka ani iyo taas iska khilaafni. Ana may dhahay North America, Somali Bantu North America let.
Kasi.
Maamul haddii koyna usi website suubsadee, usi maamul us dadka hogaamiya usi suubsadee. Marka kaas anigas muweelo kor kan Bantuwa lata jinooli iyo jang ninka wali fadaw ka hadalo kore nan laka biyow male dad laha ka darama. Taas ana muweelo kore dhahay. Marka hata iska dayan markii dad ka dari ini an la oobiyo la oo saaro in suura gala wayti. Marka aniga admantigi ani haska reebi intaas hegye iyo state leaderska ana la inka saare. Marka taasna sharci ma aha.
Sax wey. Marka meel adag waramoyto waa meel idinka maamul gaar oo sin atway miya oo isin inta badan iska war dir siyaasa?
State leaderska haa.
Ha, ma ee laakiin tii oo community ahaan oo dadkii oo dhan oo reer Maraykan dhan ma ee taas?
Ma ee kaas.
Okay, wararka qaar may ka helay taas naftar sheeka sokow, taas iyadoo jirtaada sheegtay kamaasanta maadaama sharaxday meelan maamulka oo dadka amaba oo jaaliyadda naftarshaba may dadka qaarkoo eedoonada ka aragay oo mas-uuliin kale ta sheegoyan in adiga markii yani wal las geliyo in adiga taraasa wixii adigana adiga tarti haddana adiga baakaasa geliyoyd. Taas naftarsho waa eedan ayaga naftarsho kin haayan taas may ka dhahaas?
State leaderska horta waxyaalo far badan ka qaldanya. Shay kasta may ronya officeka markii aad fadheedoyta officeka sharciya leeyo ama group markii aad abaabuloyta groupka sharciya leeyo.
Kasi.
Ilan wal sharciya meela mayaal may laka yaabee intaas inay lan fahansanayna. Adaayta go'aanka ma hayay Somali Bantu North America sawir iyo picture inay laska dhaafo inay la hangeline wal oo laka heshii oo maamulka hadda ka dambe oo yacni wali hageliyan ay la suubinay la dhahi ma jira. Waxyaalaha qaar may aragaase wal una noqosayba ma aha.
Wali una nin qosayna, mantuub un qosayna anaga ina iskiga saarno way. Ilan kaas waa inin waqtana ninka dhumiyo ama oo hadda maanta una inin fadhiyayna. Kaas wal una un baahagna maaha.
Ma okay, laakiin haddii walaagii dadka haddii tiran haddana adale sakanagto kisto war marka jahwareer mee markaas. Yani isla kay ada sheegoy tale marka ada tirti taas iyada naftarshe may la lahay.
Maya, wixii aan qaladka galo oo marmar may jire anaga iska daliid gareeyo wali aan hayo. Meel may jire uso dhan daliid gareeyo. Meelna ana leka bahaw. Marka may laka yaabe ini meelasi ini labooyo ini ka boo wali ana qalad galana haddii la xaqayno
ka nagay. Marka adigoo tirti iyo marka may mudday ada sakanagtile groupkii, laakiin meeli dadka may infahmin in ada macnaha qofkan target gareyti walaasha tirti. Haddana adale sakanagti.
Maya, dad maya, ilan ereyga may waa ninga koodoye marmar oo kale dadka intan eta. Aniga markii hakano marar kulli iska tire marka dad badanyo wali la hadiro badanyo.
Waa tahay.
Markii una tirno haddii oo ereygaas ninkaas may intiri la dhaho weliba nagoyna haddana miskal nin kali hanage kaas walba maka qabaadoyna.
Waa tahay. Marka haddaba ana markii wararka ka helay kala in sharci la suubiyey oo guddiga farsamada oo yacni oo hogaamiyo maamul alla maamulkii markaasay xilka ku guulaysado, sidii hadda Cabdixakiim baan ku guulaysaday xilka kan ayaga haysadan sharcigaasna dabcan inaa qabada waa mude. Hataa may kaloo jiraytay musharaxiinta wal ayaga saxiixina jiraytay oo intii ayaga may way musharax kasta oo xilkan ku guulaysana yacni wal asaga saxiixi oo quseeyo ama iyo qabada waa jiraytay arrintaasay. Adigana ninkii oo afhayeenka ba ayti ma jirto?
Sharcigaasi la sheego kii aan hadda kiin sheegay waa sharci la bilaabiya jira. Sharcigana sidiisba may waa.
Ama dadka ma hogaamiyaawo kaas macnaa ma qabadaawo maamulkaas?
Hogaamiyayne. Barlamaanba ma lahay, barlamaanka la farjiiba.
Okay, marka dhibaatada meela taaganta barlamaankii.
Barlamaankii la farjiye kii dad dooradii, dadkii dad dooradii wala sayeen.
Sax way.
Wali sayeen. Hadda weene ay gacan kahay.
Okay, dooda hadda ada qabta maamul kale kii la qaba jira oo state ahaan oo reer Maraykan ahaan isan ilan may way dadka dhan wada taageeraayan Cabdixakiin sidii dadka qaarsho aan hadalka ka helooyo dad dooda sii la qaba jira.
Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyaddooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursaddaada. Wixii faahfaahin ee dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ha, ilaa isteedo badan iyo hayne oo state leaderska ama barlamaankan ka tabadooyan warshana lansuubiyoyne.
Haye.
Meel may nagatay meel dad unba hadaladiyo shaqeeyan. Dadka qaar ba haddii oo yacni hadal ama cabadan ama dhib sheegan oo lan daneeyayn iyo meela nagatay.
Waa tahay, dadkaas inti isin iska aruurtan oo meel wada fadheetan oo shir jaraa'id isin qabatan oo maamulka wali galdin ama ba nidaamkii wala lan wada isin ina sheegta ma ka fay lahayne intii group intaas la iska dhib lahay?
Sheegni, may sheegnay in state leaderskan hadda jir kulli in la baabi'iyo.
Haye.
State leaderkan hadda jir in la baabi'iyo.
Oo sabab?
Kow, hadda la bilaabo state kasta shantis hadda la aruuriyo. Dad may jira state leaders ba ma eb, gadoomi ma eb.
Haye.
Hadday teliska sheeni le, odaynimo le linsheeni. Marka ilan meel may aragaase Vermont ahaan an shilinteega jar. Ad state may aragaase shan qofood, lix qofood anka jaran aragaas. Marka xaq ma aha waxaas in la bedelo. Waxaas la soxo dadka dhan la simanaado.
Marka waa tahay, laakiin hal midna ogaw gadoomiye, isteedada qaar sidii aan la socodna gadoomiyayaal badan aa qaban, sida hadda New York oo kale iyo matalaan eta. Ilaahay kiiran Texas amala dhigi korta.
Nacam.
Yani isteedad ma la isdhahaw miya gadoomiyayaasha meelasay ka jiraan, qof walbo magaali macna mas'uulka ay oo saasaan ka jir meelas?
Ha, ana saasahay, ha, anan mas'uulnimadaas aan ka jiray.
adana Vermont Ha, ama ad Vermont ada hal qof le ilan Vermont una ma qabna, may dhahay magaalooyin oo gadoomiyayaal ma qabna. Vermont ahaan adiga aan taaganta halka, laakiin dadka qaar New York oo kale intaas oo gadoomiya qaban, ilan hadda Buffalo waa jirta, Syracuse jirta, Rochester jirta, Utica jirta, saas mee?
Saa waay.
Marka dadkaas dhan ma isdhahaw miya ya macnaha hunshe aan ka jiraan, nin walbo magaaladiisa mas'uulka ay, laakiin ada halka adiga Vermont ahaan adiga kelintaga macnaha ka matalo, taas ma la isdhaha karo?
Maya. May waaye magac la sheegay, may state la dhahay maayin.
Magaala ma la Taas marka man agto halka taagan in la saho oo lama baahan.
City ma. Qaladka oo una ku muramoyna bakaas way. Una state fadoyna maayin. City maayin. Doorashadan state rahayni. Sida Massachusetts oo kale. Saddex city way. Sideed city shantiyo shal goosadeen. Sida New York amal, intaas qofooda shal goosadeen.
Kasi.
Sida Ohio amal.
Hal qofooda ka dooradana.
Cleveland iyo hal iyoon shishal goosadeen. Isteedo saasa ay shaqeeyaan. Maayan city ma ka shaqeeyoon, un isteeda dhani gobol.
Okay, sax.
Gobolka shanga lan ogol yahay, shantaas ini ko koyto. Sidii in shal goosadaan iyo marka taas halka heshiiyay.
Gadoomiye, may kaloo jirta wararka qaar sheegoyana in yani dadka isbahaysadeen hadda mucaarad ama nagadeen group kale suubsadeen oo yani arrimo badan ayaa macnaha laka sheekayo oo dadka bulshada arrintaas walka jiraan jirana oo
Sidii aan dhigta ka dheegi, mucaarad jiran, mucaaradna waana jiraade, mana hiraw mucaarad ma injiraade adduunka, wadankan una roogna naftisba mucaarad intaasa qabe waana jiraada doone. Mucaarad may waa wal unba tabadoyus. Maayan ma aha maamulkan ma jira ma dhahoy. Maamulkan al soho mucaarad ma aha.
Sawa.
Maamulkan ilida qabo mucaarad ma aha. Dadka laakiin may mudoyn haddii ada mucaarad ad yani walba ad sheegto ama maamulkan qaladu ada dhato ama maamulka sidii lahan dhisi qaladu ada dhato, may laku mudooyo nin xun oo yani waxan dumiyi fadoy.
Sawa.
Saas ma aha. Dadka duurka ka jiraan may waa muuqufjo ini iyo meelan Soomaali Bantu dhibkii iyo hamartii walka fayle ini la suubiyo, ummadda hor an dareerto, Soomaali Bantu meela hadda roogta walka duban ini la sheeno. Laakiin haddii nagato meelayna le haddii roogno oo yani dadkii bulshadii la dhatay oo laka dhax jiro, wasaabadan le la dhax roogo.
Waa tahay.
Una aragtidayna taas ma eh.
Laakiin mal isdhaho gabagabada barnaamijkaynu roogno waana insha Allah waana ka fogaani. May jecel yahay in bilow ilaa iyo meel hadda maroon ina isagnin kala socotan. Odayaasha qaar may leeyanaa haddii aniga maamul dhisno, maamulkayna jinuul hanin haado ama aqlab hanin haado hanin qabaado aan dhehe, maka habboonto in aniga qofka fursad siino oo xilli anaga kala xisaabtamaan ama kula doodana diirsino, halka hadda maamulkan 3 bilood leba dhisan. Midi kale lamay may kaloo jirta dadka qaarsho sheegoona aniga hadda wal hadda iska dhalino meelan yaalo, waayo lacag oo aniga hadda dhahaana banginin yaalo reer jaaliyad ahaan aruurtii nin walba beesadaasaa ka beeroe lis dhahaw male, walba meel maka haysanaba. Haddii Soomaaliya langnaqadoonana wal hataa haysana male. Marka saas dartiye bal jinuulba walaha nin aado oo in nin tooso fas maka haynaya dhooya. Marka aragtidaas aad ma qabto?
Ha, qaba. May waa mucaarad muhiimadda sidii aan kinka sheegay way. Annaga maamulka oo hadda la dhisi usuna may andhaaraday ini usu dadya volunteer inka shaqeeyo, volunteer inka shaqeeyo. Ini hiska wal ungobse dadya inka shaqeeyo. Lama qaadi taas ma ka haysana. Annaga may iska haysane mar kasta una sheegoyna wixii qalad ee al toosiyo.
Sax waay.
Intaas unba sheegoyna. Dhaqaalana si fududa ka kooyo koran. Haddii waxaan una sheegoyn baarlamaankan la dhiso, hay'ad dhaqaale la dhiso, waxyaalaha sidii adhowti shilinka naftas ninkeedan dhiibasa nin dadka ka kalsoonyan, ummadda ka kalsoonta ini nagado ilan shilinka isteedo le ka kooyo fadi. Isteedogii haddii wal un ogolayn ada suubado waxaan ada le barmuudo suubsato ama program ada wadata le suubsato, marka Bantu walan qobdo kortee.
Oo maya. Laakiin Cabdixakiin, may hadalkaa hore bulshada sheegoyna ka hadalay qaabkiis walan aruuriyoyaada maka ganacsanta miya?
Ama ka ganacsan yahay.
Macna qaab ma wada qaabkaada fadaytin oo sulan aruuriyaad fadayto?
Hunga laka bilaabay ini hadda dadka beesa la weydiiyo mayl deerna.
Aye.
Mal deerna.
Ma beesada la weydiiyo may ata ada dabagalay naftar sheeb.
Beesada la weydiiyoya aragayti wal badan laha qoroy ma anaga dhaqaali lan baahanya. Ini dhaqaale lan baahanya nan u ogayna male. Dhaqaalahana lan baahanya bini'aadanka sidis may shaqeeya ama maamul kastaba dhaqaale ka shaqeeya, laakiin una may iska haysane sheeyahan ilan xeban xeban way. Maamulkan al hagaajiyo oo yani state leaderska markii la hagaajiyo iyo marka may kooye hay'ad iyo habahaase oo dhaqaalaha lanka talagali, state kastana aqoonsan oo si fudud ee wala ka halo kor. Shilinka meeli adan dirta fadoyta ama meeli dhibka jir ama sidii una fadoyna wali la kusuubi la fadoy naftis borog wala la qoradaw waa jira sharci la qoradaw. Annaga sharci oo nahigaw ama meel una iska ogno jid una toosan iska raxaana ini una ogaan unba undoodoyna maayan ona ilid kale ma qabna.
Waa tahay. Barnaamijkaasayto yaa rabaay ina sii la wadaago wal oo adad fariin oo hadda fursad kiinsiya oo yaa jirta oo lataada ka daraas arrintaasayto.
Ka dare mayle ka mayle ka dare Somali Bantu kulleyba dhibkii hamartii nang lanka sheekoyo male ini hor lan socdo, laakiin wixii dadka tabadooyan ama isteedo badan duurka inka jiran ini la hagaajiyo.
adoo gaabayaas oo
Tiidiya kalena ay inka diga hadan state leaderska ini in hagaagsanayna anina shalay ini la oo saari sababta la inka saari ana mamudooy aniga isteeda matalaay saaritaanka ana la oo saari Ana keligay mal isaarna, Vermont dhanga qadka laka bi Vermont shileentiya ma isteeda badan iyo saas u moqonyan. Marka haddii nin kasto dhib ya ku waram ama bulshada yani aragtidaas ku waramo, isteedada laka saaraw oo dad oo inka tala galeen ini oo hadal jole la haa haa la dhaho, haddii hadal jooba la diido inay dadka saareen, haddii sharcigaas jir Soomaaliya Bantu iya in yaala sidaas iyo nabadgelyo.
Marka aadan ka mahadsanta gadoomiye Suumo ahay oo barnaamijkaas in kala qayb qaaday. Aadan ka mahadsanta, mudane gadoomiye.
Thank you.
Aywa, insha Allah.